Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah oo markale muuqaalka loo cusub. Sallu cala alxabiib Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Sheekadan 2018-kii ayay ka dhacday caasimadda dalkaasi Suuriya, magaalada Dimashq. Halkaasi waxaa ku noolaan jiray oday la odhan jiray Abu Caamir. Wuxuu deganaa guri villa ah, waxaana la deganaa gurigaas oo yacni guri weyn oo qayb kore iyo qayb hoose leh. Waxaa la deganaa duqaa guriga gabadh uu dhalay oo la yidhaahdo Hiba iyo wiil uu sodog u yahay oo Hiba ninkeeda ah oo la odhan jiray Waliid. Laba intaas saddexdaas qof oo keliya iyo labadan qof ee isqabtay Hiba iyo Waliida cunug yaroo dhaleen oo laba jira ayaa guriga marka xilligaas ku noolaa. Subax subaxyada ka mid ah ninkii ahaa Waliid wuxuu kasoo degay kor. Qaybta ay degan yihiin Hiba iyo Waliid waxay ahayd guriga qaybta kore, duquna wuxuu deganaa qaybta hoose. Waliid wuxuu u yimiday marka qaybtii hoose sodogii uu deganaa ayuu yimid. Wuxuu yidhi markaa waxaan rabaa inaan kula tukado salaada subax. Odaygan Abu Caamir wuxuu ahaa oday weyn, mararka qaar ama inta badanba wuxuu iskaga tukan jiray guriga. Ninkan la yidhaahdo Waliid marka wuxuu u yimid duqii sodogii ahaa oo qolkiisa ku jira. Wuxuu yidhi marka waxaan rabaa inaan kula tukado salaada subax. Waayahay buu yidhi. Marka way isla tukadeen. Salaadii markay ka baxeen wax yar uun kadib iyagoo sheekaysanayo qolkii ku jiro isla fadhiya ayaa waxay ka maqleen qaylo qolkii Hiba. Guriga qaybtii sare ee Hiba ay deganeed, weliba qolkii Hiba baa waxay ka maqleen qaylo. Qof aad u qayliyey haddana isla markiiba aamusay. Qofka qaylinayana marka waa Hiba oo codkeeda ayay garanayaan. Duqu marka waa qof weyne waayeele. Waxaa soo orday ninkii ahaa Waliid, si degdega wuxuu ku yimiday qolkii. Wuxuu arkay gabadhii Hiba ahayd oo sidaa u dultaala sariirta, iyadoo jiifto sariirta korkeeda ku jiifta ayuu kasoo tegay, hoos soo aaday. Gabadhii oo sariirtii dul taalo meydoo la dilay, 5, 6 ilaa iyo 7 tooriyood lagu dhuftay ayuu arkay. Sidoo kale daaqadda qolka jiifkana ay furan tahay. Daaqadii qolka jiifka furan markuu arkay marka isla daaqadii ayuu isaguna ka baxay. Daaqadan qolka jiifku waxay ku aadanayd guriga gadaashiisa beerta ku taala. Beertaas dhexdeeda ayay daaqadu ku aadanayd. Qolkan jiifkiina guriga qaybtiisa sare ayuu ku yaalaa. Daaqadii buu kasoo booday, wuxuu dhex orday beertii, banaankuu warwareegay, albaabka ganjeelku ka baxay, banaankaasuu soo wareegay, waxba wuu soo waayey, wuu iska soo noqday. Wuxuu soo garaacay marka albaabkii. Albaabkii markuu soo garaacay uu soo galay, waxaa kasoo furay marka albaabkii waxaa ka furay dadkii guriga joogay ee shaqaalaha. Marka isagu banaanku guriga uga baxay, markuu soo galay marka waa inuu albaabka soo garaaco. Markaasuu wuxuu soo maray qolkii duqa. Duqii wuxuu arkay qolka aan joogino markay gabadhiina aad u qayliday hal mar aamustay. Ninkiina kor intuu koray uu soo noqmay, duqa laftirkiisu kor aad buu isiri waxa kor ka socda bal soo arag. Duqii oo gabadha qolkeedii soo galay, naxay, argagaxsan, cunugii yaraana haya oo cunugii yaraana toosiyey oo qolka ka soo bixiyey ayuu u yimid ninkii ahaa Waliid. Wuxuu yidhi markaan qolka soo galay gabadhoo meydoo saan sariirta u kortaala ayaan u imid. Qolkan daaqadiisuna ay furan tahay. Daaqadan ka booday, banaankan soo wareegayay, bal qofkii dilaaga ahaa inaan arko ayaan rajaynayo, meelahan aan soo warwareegayay waxba waan soo waayay. Waxay waceen booliis. Booliiska markay meesha yimaadeen, nin booliisa oo dambi baadhaha markaa kiiska loo dhiibay, markii gabadhii meydkii meesha laga qaaday, gurigii oo dhan wax lagu wada xidhxidhay, waxaan la geli karin oo laga bixi karin laga dhigay. Duqii ilaa ninkii ahaa Waliid ilaa shaqaalayaashii guriga dhammaantood marka waxaa ku bilaabanaysa in su'aala la weydiiyo. Ninkii dambi baadhaha ee kiiska gacanta ku hayay marka wuxuu yidhi qofkan gabadha dilay guriga ayuu ku dhex jiray, guriga banaanka kama soo gelin, daaqadana kama soo gelin. Waliid marka wuxuu ku andacoonayaa tuuggu wuxuu ka soo galay daaqadda, waayo daaqaddu way furnayd oo markaan anigu qolka soo galayba daaqaddu way furnayd. Dambi baadhuhu wuxuu yidhi maya, daaqadda tuuggu laba xaala ayuuna uga soo geli karin. Kow, waxaa lagu jiraa waqtigii qaboobaha oo daaqad in xilligan la furto iyadoo xilligan jawigan lagu jiro ma dhici karto. Haddii ay daaqaddu xidhan tahayna, dee daaqaduhu waa daaqadaha nooca ka furma gudaha ee korka aan laga furi karin. Marka waxaan u malaynayaa oo macquula tuugu inuu guriga ku dhex jiray, gabadha markuu dilayna uu daaqadda ka baxay. Hadduu xataa qof tuugahi damco inuu daaqadda ka soo galo ama daaqadda uu si xooga ku furo ama uu jabiyo, waa la dareemayaa oo waa la arki lahaa. Marka wuxuu yidhi daaqadda si caadiya loo furay, ma jabna, xoogna laguma soo gelin. Gabadha markuu tuugu dilay kadib, qofkan dilaagay markuu dilay buu daaqadda ka baxay. Ninkii booliiska marka wuxuu yidhi waxaan u baahanahay gabadhan taleefankeedii.
Taleefankii baa la raadiyey gabadha, waa la waayey. Wuxuu yidhi marka ninkan ah Waliid, inta badan xaaskaygu markay seexanayso taleefanka waxay dhigan jirtay halkan agteeda ah, barkinteeda agteeda ayay dhigan jirtay. Maba aragba weligay xaaskayga oo taleefankeeda meel kala geynaysa. Waxaan u malaynayaa buuri qofkii tuugga ahaa ee gabadha dilay inuu taleefankiina sii qaatay. Booliiskii taleefankii bay raadiyeen, way raadiyeen. Daaqadii qofkan dilaagii uu ka baxay meel ku aadan oo guriga qaybtiisa hoose ah, beerta dhexdeeda laga soo helay taleefankii. Taleefankii marka la furay ee la baadhay, waxaa laga helay qof nin ah oo sidaasoo kale usii jeeda, dhabarkiisana ay kaamira taalo oo kaamiradu ay dhabarka ka hayso, iyo Hibo halkaasoo kale fadhido saan usoo jeeda, qofkana la sheekaysanaysa. Qofku marka wuu sii jeedaa bas dhabar unbaa la arkaa un qofka dhabarkiisa keliya, xataa madaxiisa lama arko. Wuxuu soo qaaday marka ninkii booliiska ahaa videogii, wuxuu tusay ninkii ahaa Waliid. Wuxuu yihi qofkan ma aqoonsan kartaa? Wuxuu yihi may. Waxaa la tusay duqii gabadha dhalay Abu Caamir. Waxaa la yidhi ma aqoonsan kartaa? Wuxuu yidhi maya. Wuxuu yidhi marka ninkii booliiska ahaa, gurigu meeqa fure ayuu leeyahay? Albaabka kore guriga laga soo galo furayaashiisa ayaan u baahanahay. Waxay yidhahdeen wuxuu leeyahay laba fure, wuxuu leeyahay saddex fure. Mid waxaa haysatay gabadha dhimatay Hiba, midna waxaa haysta duqa, midna waxaa haysta Waliid. Wuxuu yidhi marka labadiinuba furayaashiinii keena, furihii gabadha dhimatay ee Hibana hala raadiyo. Labadii nin marka furayaashoodii way keeneen, waa duqii Abu Caamir ahaa iyo Waliidkii. Gabadha Hiba furaheedii marka waa la waayey. Furihii waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la waayey. Ninkii dambi baadhaha marka wuxuu yidhi waxaan u malaynayaa oon yaqiinsanahay qofkan dilaagay furaha uu guriga ku soo galay inuu yahay furihii Hiba. Marba dilaagu hadduu furo haystay, furuhuna qofka la dilay furihiisii uu yahay, ma aha qof idinka fog ee waa qof ama qaraabadiina ama dadka guriga ka shaqeeya ama asxaabtiina uun ah. Shaqaalayaashii guriga ka shaqeynayay iyo weliba ninkii ahaa Waliidba waxaa lagu bilaabay baadhitaan saa'id ah. Si walba loo baadhay booliiskii waxba way u caddaan waayeen. Ninkii booliiska wuxuu u yimid duqii Abu Caamir ee gabadhu ay ka dhimatay. Wuxuu ku yidhi adiga unbaa i caawin karaa, waxaan rabaa inaad iiga sheekaysid balse kiisku uu iigu caddaado ama sheekadaada dhexdeeda aan wax uga faa'iido. Gabadhaada la qabo sababta ay kuula degan tahay, caruur kale inaad dhashay, caruurtaadii kale meeshay jiraan, xaaskaagii caruurta kuu dhashay meeshay ku dambaysay, gabadhan iyo ninkan say isku guursadeen, caruur kale haddaad dhashay iyo gabadhan calaaqaadka ka dhexeeya, wax walba noloshaada waxaad iiga soo bilowdaa maalinkaad xaaskaagii guursatay, caruurtan Hibo iyo hooyadood, ilaa waxaad iigu keentaa sheekada saaad u soo wadid subaxii Hibo la dilayay. Duqi wuxuu usoo bilaabay marka ninkii sheekadii, wuxuu ani xaaskaygu markaan isguursanay waxaa noo dhashay wiilkayga Caamir, kabacdi waxaa dhalatay gabadh la yidhaahdo Marwa, waxaa ku xigtay Hiba. Wiilkayga Caamir 2012-kii, waa xilliyadii markay dhaceen dagaalada dalka Suuriya, ayaa la xidhay. Wuxuu wiilan aad u jeclaa, curad ah, reerkana u weynaa. Wuxuu ahaa markaa wiil aad u fiican oo aqoon-yahan oo dibadda wax ku soo bartay, sharikadayduu ka shaqayn jiray, yacni wuxuu ahaa maanajarka guud ee sharikadda ayuu ahaa. Aniga xataa wuu iga shaqo badnaa, gawaadhi qaaliya ayuuna ku socon jiray. Wiilkayga ma garanaya sababta loo xidhay, waa la xidhay 4 sano markuu xidhnaana xabsiga dhexdiisa ayuu ku dhintay. Wiilkaygii marka wuxuu yidhi wuxuu qabay xaas, xaaskaasi annagana lamay deganayn, meel kale ayay deganayd. Wuxuuna ka geeriyooday wiilkayga hal gabadh oo yar oo agoona. Gabadhii waxaa haysata hooyadeed. Gabadhii marka hooyadeed iyo ilaa hooyadeed ninka qaba way isoo booqdaan oo gurigay marmar iigu yimaadaan. Wiilkaa waxaa ku xigtay gabadh la yidhaahdo Marwa. Marwa waxay soo baratay looyarnimo. Jaamacadda markay ka baxdayba waxay ii keensatay nin isaguna looyaro, isku wax soo barteen. Ninkii markaan isagii faamilkiisii dabagalay, nin macquula wuu ila noqon waayey. Waxaan ku yidhi ninkan ma doonayo inaan ku siiyo. Iyaduna way ku madax adeegto, waxay tiri maya, ninkan unbaan guursanayaa. Sidii ayaan gabadhaydii Marwana ninkii ku siiyey, laakiin aniga iyo Marwa calaaqaadkaygu aad uma wanaagsana. Meel bay degan tahay iyadiyo ninkeeduna way isoo booqdaan oo guriga iigu yimaadaan. Waxaa ku soo hadhay gabadha carruurtayda u yar oo ah Hiba. Hiba hooyadeed markay geeriyootay kadib, waxay geeriyootay buuri xaaskaygii markuu wiilkaygu dhintay ee xabsiga dhexdiisa uu ku dhintay. Naxdintii iyo xanuunkay ka qaaday geerida wiilkeedii la geeriyootay islaantiina. Kabacdi faamilkii waxaa kasoo hadhay Marwana waa la guursaday soomaa Hibo. Hibo iyo aniga ayaa gurigan iskula noolayn. Ninkan la yidhaahdo Waliid oo ka mid a shaqaalayaasha ka shaqeeya sharikadayda oo ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan oo aamino anigu aan jeclaa, baan go'aansaday inaan u guuriyo gabadhayda Hiba.
Waxaan ku idhi, waxaan kuu guurinayaa gabadhayda Hiba, waxaana ku gelinayaa ood ii buuxinaysaa booskii wiilkayga Caamir, maadaama hadda anigu aanan wiil lahayn. Dee markaan gabadhayda kuu guuriyo sodog baan kuu ahay, wiilkaygii baa tahay soo maaha, adigu ii buuxi booskii wiilkayga Caamir, sharikada dhan manager ka noqo, wax kasta kala maamul, gabadhaydana guurso, isla guriga aan deganahay baadna soo degaysaan. Waayo ma rabo anigu keligay, anuu qof weyna waayele, inaan meel cidla ah ku noolaado ma rabo. Wiilkaygiina wuu dhintay, gabadhayda Marwana iskuma fiicnin. Hibaan kuu guurinayaa, aniga iyo adiga iyo waan isla wada degaynaa. Marka sidaasaa ninkan gabadhan ugu guuriyey, oo gabadha dhimatay ninkan aniga ayaa u guuriyey. Kabacdina waxaan soo dejiyey gurigayga, oo guriga qaybta saray deganaayeen, anna qaybta hoosaan ku noolaa. Wiil yar bay isu dhaleen oo 2 jira. Sidoo kale ninka booliiskii wuxuu yidhi, cunugan yar hooyadii markii la dilaya xaguu jiray? Waxaa la yidhi wuu jiifay qolka gabadha lagu dilay buu ku jiray isaguna. Laakiin waxaa qariiba, cunuga yari ma toosin, ma toosin, ma khalkhalin. Qaylada dadka guriga qaybta hoose ay joogaan ay maqleen, xataa ilmaha yarkii muu maqlin. Mar dambuu soo toosay, awowgii baa qolka ka soo saaro, marka bannaanka u soo bixiyey. Wuxuu yidhi marka ninkii ahaa dembi baadhaha, maadaama adigu aad tahay odaygii reerka, sidoo kalena sharikadaada aad u dhiibatay ninkan la yidhaahdo Waliid, markaa duqan Abu Caamir waa qof weyn oo iska waayeel soo noqon raba oo iska yara xanuunsanaya. Sharikadayda, wuxuu yidhi, anigu maba aado, labadii biloodba hal mar ama saddexdii bilood baan hal mar aadaa. Inta ugu badan waxaa sharikada jooga oo kala maamulo, wax walba howlaha kala socodsiiya ninkan aan sodoga u ahay ee ah Waliid. Wuxuu yidhi, maadaamad adigu guriga 24-ka saac joogto oo tahay qofka inta ugu badan guriga jooga, adiga unbaaba i caawin karaba. Marka waxaad ii sheegtaa ilaa guriga maalinkaad soo degteen ilaa maalinkaa maanta dadkii iman jiray, hal hal iigu sheeg, hadday yihiin qaraabada, dadka sharikada ka shaqeeya, hadday yihiin Waliid asxaabtiisa, gabadhaada Marwa iyo ninkeeda, dad ay yaqaanaan hadday jiraan, dadka guriga yimaadoo dhan kulli soo wada xasuusa, xataa qof deriskii hadduu maalin idin soo booqday iyagana ii wada sheeg. Odaygii siduu kolba qof u sheegay, kolba qof u sheegay, wuxuu yidhi markii dambe waxaa jira nin la yidhaahdo Suldaan oo sharikada ka shaqeeya. Ninkaasi marmar buu guriga noogu yimaadaa oo wuxuu ii keenaa waraaqo, waraaqaan guriga ku saxeexaa. Marka marar fara badan anigu waxaan ahay qofkii iska lahaa sharikada, soo maaha? Saxiix baa la iiga baahanaya, ana mar walba sharikada ma joogo. Suldaan baa mar walba aniga saxeexayga loo baahdo waraaqaha soo qaado, iigu keeno guriga, gurigaan wax ku saxeexaa. Bas ninkii dembi baadhaha wuxuu yidhi marka ninkaas Suldaan la yidhahdaan u baahanahay. Suldaankii baa lasoo qabtay, waxaa la weydiiyey su'aalo, waa iska caadiyey, si caadiyu u jawaabay, yacni qof naxsan iyo qof indhaha taagtaagayo uma eka. Ninkii booliiska marka wuxuu soo qaaday fideogii, fideogu fiiriyey, wuu fiiriyey, ninkana wuu fiiriyey. Markii hore labada nin ee layidhi gurigay iman jireen waa gabadhan yare agoonta ah ninka hooyadeed qaba iyo odaygan gabadhiisa Marwa ninka qaba. Markuu isu fiiriyey fideoga iyo nimankan way islahaan waayeen. Wuxuu yihi qofkan sii jeedkan le nimankan ma aha. Ninkii suldaankii suu u fiirinaya taliyihii, marna fideogii u fiirinaya, u fiirinaya, wuxuu yihi qofkani qofkanuu u egyahay, waa macquul. Suldaankii baa marka waxaa la weydiiyey su'aalo: guriga imise jeer baa timid? Ma taqaani gabadha la yidhaahdo Hiba? Ma taqaanaa ninka la yidhaahdo Waliid ee Hiba ninkeeda? Ma taqaanaa? Maxaad saxeexi jirtay gaadhiga? Maxaad guriga maxaad ku iman jirtay? Ma gaadhi mise lug? Markaad timaado miyaad fadhiisan jirtay? Ma isla markaaba miyaad noqon jirtay? Hiba ma soo degi jirtay? Shaax miyaa lagu siin jiray? Biyo miyaad cabi jirtay? Albaabka yaa kaa furi jiray? Mararka qaar booliisku dadka waxay weydiinayaan su'aalo dee aad u arkaysid wax maalayacni inay yihiin, laakiin halkaas iyagu wax kala soo baxaanba. Ninkii sidii su'aalo loo weydiinayay, loo weydiinayay, uu hadlayay, uu hadlayay, ninkii dambi baadhaha wuxuu yidhi ninkan waxaan u baahanahay si khaasa inaan u waraysto oon cadaadiyoon ciqaabo ugu dambayn hadduu waxba qiran waayo, waayo waxaan ka badin lahay isagu inuu yahay dembiilaha. Ninkii suldaankii sidii loo hayay, loo baadhayay, loo baadhayay, akhiiran ugu dambayn isaga ayaa noqday qofka dembiilaha ee dilay Hiba. Ninkii suldaan ahaa markuu wax kasta qirtay ee isaga uu noqday qofka dembiilaha ee dilay gabadhii ahayd Hiba, markii la weydiiyey lagu yidhi sabab adiga iyo Hiba maxaa idinka dhexeeyey? Wuxuu yidhi waxba, gabadhaas wax naga dhexeeyey ma jiro. Guriga markaan imaadeen aabaheed saxiixa usoo doonto unbaan arki jiray, bes waan isa salaami jirnay uun, inta badanna maba arki jirin. Waxaa ii yimid buu yidhi maalin maalmaha ka mida ninkan la yidhaahdo Waliid. Waliid markuu ii yimidna wuxuu igu yidhi waxaan u baahanahay inaad shaqo ii qabato, waxaana ku siinayaa lacag, waxaan kaa rabaa inaad dishid xaaskayga Hiba, lacag intaad doontana aniga ayaa ku siinaya.
Sharikadana ileen anigaa joogo maamulihii sharikadda ahee, waan ku dallacsiinayaa meel sare oo mushahar fiican aad ka qaadatid ayaan ku siinayaa. Markaan weydiiyaan ku idhi sababta aad u dilaysa maxay tahay, wuxuu idhi aduu waxaas ka bax, shaqadaa ma ii qaban kartaa mise iima qaban kartid? Anna waxaan ku idhi waan kuu qaban karaa. Sidaas ayaan ku dilay gabadhaas. Anigu lacag baa la i siiyey, sidoo kalena waxaa la ii ballan qaaday cidna inayna ii ogaanaynin, dembiyada iyo cadaymahoo dhanna la qarinayo, cid ii ogaanaysana inayna jirin. Sidoo kalena wuxuu ii keenay fure ah furihii aan kusoo geli lahaa guriga. Lacagtaan ku heshiinina nus buu i siiyey, nuska kalena wuxuu ihi marka dambe, yacni markaad hawsha ii qabatid gadaal ayaan kaa siinayaa. Waqtigaad hawsha samaynaysid ee yacni mishinka aad ku dhaqaaqaysidna aniga ayaa kuu sheegaya. Sidoo kale waxaan kuu keenayaa fure. Inaan guriga marka hore si caadiya usoo galo, xilli hore oo salaad subaxa aan guriga soo galo. Guriga markaan soo galo, marka aan ugu soo galo qolkan gabadhan, qolkana isagu uu kasoo baxayo, aan dilo, daaqada aan hadhow kasii baxo, waxaas dhan isaga ayaa ii baaraandegay oo isaga ayaa ii sheegay. Waxaa lagu yidhi marka qofka videoga ku jira soo adiga ma tihid? Wuxuu yidhi haa, waa ani. Markaad meeshan fadhiday adiga gabadhani maxaad ku wada hadlayseen ood ku sheekaysanayseen? Video waa video wax yar daqiiqado yaroo kooban soconaya, sidoo kale codna ma laha. Wuxuu yidhi waxaan ku wada hadlaynay, wuxuu igu yidhi inta aadan gabadha dilin waxaan rabaa marka hore inaad calaaqaad la yeelatid, inaad usoo dhadhawaatid, inaad u timaadid, inaad la sheekaysatid mar walba ood guriga timaadid, ama mar walba xujo aad guriga ku timaaday intaad raadsatid. Xilliga guriga aad imanaysana waa xilliga anigu aan ka maqnahay guriga, qaybta kore kor ama gabadha qaybta hoose ka raadi. Yacni waxaad isku daydaa inaad gabadhan usoo dhadhawaato, la sheekaysato, inay wax idin dhex maraan calaaqad qaldan. Markii koobaad iyo markii labaad iyo gabadha si caadiyaan ula hadlayay. Fiidiyoga wax duubay ma garanayo, isagaa malaha guriga kamera kusii xidhay. Markii koobaad iyo maalmihii labaad iyo gabadha si caadiyaan ula hadlayay. Markaan ku idhi waad i cajabisay, waad qurux badan tahay, ka waran haddaan aniga adigu xidhiidh yeelano? Na waxay igu tidhi haddaan waxaasoo dambe kaa maqlo, shaqadana waa lagaa eryayaa, xabsina waa lagu dhigayaa, akhlaaq ma lihida, gurigana nooga baxsoo, ma ogid inaan ahay anigu qof la qabo oo xaaso. Yacni wixii uu ilahaa samee marnaba way socon waayeen. Dayuusyanayo damiir xuma, siduu u leeyahay xaaskayga nin ajnabiya calaaqaad kaale la samayso? Markii gabadhii waxaan ku idhi waxaad sheegaysid wax soconaya maaho, gabadhii way i diiday. Kabacdina wuxuu yidhi waxaad samaysaa kaga takhalus gebigeedaba, waxba calaaqaadna adigoon la samaynin, waxaan doonayaa inaad kaga takhallustid. Markaan weydiiyeen ku idhi haddaad doonaysa gabadha inaan dilo, sababta aad ii leedahay calaaqaad la samee maxay tahay? Wuxuu yidhi waxaan rabaa hadhow gabadha marka la dilo in la ogaaday, booliisku ogaadaan gabadhani inay nin calaaqaad lalahayd. Sidoo kale anigu mar walba waan ka dacwoodaa gabadhan oo aabaheed baan ku dacweeya. Waxaan idhahdaa gabadhan ma fahmayo, gabadhan si fiican iilama dhaqmayso ayaan idhaahdaa. Mar walbana waxaan raaraadiyaa khilaaf si aan aniga gabadhan isugu dhacno. Intayna iyadu cidna la hadlina mar walba waxaan ku dacweeyaa aabaheed, waxaan dhahaa gabadhaadii maalmahan waa fahmi la'ahay. Marka waxaan rabaa inaan gabadha ka dacwoodo, qof calaaqaad inay la yeelato, kadibna in la dilo, si aniga baral mawduuc aan u noqday, yacni marnaba aan la iiga shakinin. Wuxuu iska maleeganayaa kaarto iyo khidad iyo maskax, laakiin Ilaahay inuu waxaasoo dhan ka warqabuu arkayuu ogyahay, wuu moog yahay. Imaanli'i iyo hunguri ayaana u geynaysa waxaasoo dhan. Wuxuu yidhi ugu dambeyn ani lacag baa la ii ballan qaaday, waxaa lana igu yidhi samee arrinka. Maalinka aan samaynayana waa la ii sheegay, waqtigana waa la ii sheegay, meeshaan kasoo gelayay wax walba, furahana waa la ii siiyey. Waxaa lagu yidhi taleefanka gabadha maxaad u qaadatay ood beerta ugu dhex tuurtay? Waxaa laga yaabaa inuu kaa dhacay, laakiin taleefanka gabadha maxaad u qaadatay, maxaad ku falaysay? Wuxuu yidhi may, lagama yaabana, wax taleefanaba ma arag anugu, gabadhaasi taleefan ay leedahay ma arkin mana qaadin. Ninkii booliiska marka wuxuu ogaaday isagu ninkan ah Waliid inuu taleefanka gabadha si kasa u qaaday, uu halkaa daaqada uu uga tuuray, si loo yidhaahdo qofka gabadha dilay waxbaa kala dhexeeyey oo taleefanka xataa inuu qariyuu rabay. Sidaas camal ayuu u fikirayay. Xilliga ninkan Suldaana la xidhayo, booliiska la geynayo, su-aalaha la weydiinayo, la cadaabayo, la ciqaabayo, ninkii Waliid ahaa ma oga, war iyo wacaalkama hayo. Markay doonayaan booliisku inay dadka su-aalo weydiiyaan, dad fara badan hal mar markay rabaan inay su-aalo weydiiyaan, qofba maalin bay u yeedhaan, qofba meel gaaray ku waraysan, yacni dadka isma tusaan si ayna waxba isugu sheeginba. Ninkii ahaa Waliid oo gurigii jooga oo cunugii yaraa haysta oo le tacsibaa ii taalo, murugaysan oo ooyayo, halkaas oo kale fadhiyo, iska dhigayo qof murugaysan oo balaayo ku dhacday dee iska dhigaya.
Adduunka Ilaahay dadka dambiilayaasha waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid a oohin badnida. Haddaad aragtid qof 90 kaba dadka kale ee faamilka ah ka oohin badan, ama qof markuu wax ku dhaco dadka kale si aynu u walwalaynin iyo si aynu u murugaysnayn u murugaysan, ama oohintu dee indhaha kasoo saarsaarantahay, dambiilaha ugu weyn weeyaan. Ninkii oo murugaysanoo cunugii yaraa haysta oo iska dhigaya qof balaayihii baas ku dhaceen baa loo yeedho, layidhi kaale kaale yaa xabaab, wax yar waxaan rabnaa inaan ku marti qaadnoon saldhigga booliiska ku yara geyno. Maxaa dhacay? Maxaa jira? Tacsi baa ii taala, anaa murugaysan, duqa sodoga kama soo tegi karo cunuga yar, waxaas waad usoo noqon baa layidhi. Kaale, anagu wax yar koob qaxwaan baan kusoo cabsiinaynahay. Saldhiggii marka la geeyeyna sidii loo sii waday unbaa waxaa laga horgeeyay dee saaxiibkii Suldaan. Markaasunbaa layidhi haye, xaaskaagii baad dishay, lacag baad ku bixisay, sabab odaygan ku siiyey gabadhiisa ee kaa dhigtay wiilkiisii, gurigiisana ku dejiyey, hantidiisii oo dhanna kugu aaminay, lacag iyo dhaqaalena ku siiyey, gabadhna ku siiyey, gurina ku siiyey, wax walba kuu sameeyey, sababta aad gabadhiisa u dilaysaa maxay tahay? Ma duqay cadaawadi kaala dhaxaysaa? Ma duqaad rabtay inaad yacni ku dhibtid? Ma gabadhaad? Maxaa jiray? Noobal noo sheeg sababta. Ileen sidii gabadha aad u dishay iyo wax walba waaba sheegan yihiin oo lagaagama baahnay, sababtoo keliya lagaa rabaa. Inuu dafiro isku dayay markii hore, uu inkiro, uu yidhahdo ninkan anigu waxba uma dirin, ninkani waa kadaab, waxaa laga yaabaa isaga iyo xaaskayga inay calaaqaad ka dhexeeyey, waxaa laga yaabaa inuu dembiga aniga igu soo rogayo, waxaasi ma dhici karto. Ugu dambayn wuxuu yidhi anigu markii horeba minal yacni bidaayadii nolosha odaygani markuu i jeclaanayayba qof caadi oo sharikadda si caadiya uga shaqeeyaan ahaa. Odayga wiilkiisii baa dhintay. Marka odayga wiilkiisii inuu dhintay markaan maqlay, odayguna caruur badanba uuna dhalin, saddex ciyaal oo uunu dhalay, laba gabdhood iyo hal wiil, gabadh la qabo iyo mid yaroo guriga joogta iyo wiilka dhintay, baan dadaalkaygii oo dhan aan muujiyey. Waxaana bilaabay inaan iska dhaadhiciyo oon iska gadgado yacni odaygan, si aan u noqdo qof aamina, si aan u noqdo qof wanaagsan, si aan gabadhiisa u guursado, gabadhiisa iigu darsado. Gabadhaa markaan guursadana anigu aan dhaxalka hantidan aan wax uga yeesho. Odaygani markuu dhinto berri ka maalin qof aan dhimanin baa dhaxalkiisa lagu sii xisaabtamayaa, ka waran. Cajiib. Markaan dhinto buu yidhi, berri ka maalin markuu duqani dhinto, hantida dhan waxaa yeelanaya uun laba gabdhood soo maaha, Marwa iyo waxaa yeelanayaa gabadhan la leeyahay Hiba. Hiba ninkeeda haddaan noqdo anigu dee waan ku jiraa marka xoolaha reerkan baama ka tirsanaanayaaba. Si aan reerkan uga tirsanaan lahaa waa inaan duqan kasbado, marka oon sanbaati ka diyaarsado. Duqii baan kasbaday, gabadhiina waan guursaday. Gurigii markaan degay, marka qofku markuu iimaan la'yahay waxba ma deeqaan, ma ogtahay? Reerkii ka mid buu noqday, faamilkiibuu ka tirsanaaday. Dhaxalka odaygani markuu dhinto, hadduuba dhinto dee inuu isagu ka hor dhintaaba dhici kartee, waxbuu ku yeelanayaa. Ilmaha xataa loo dhalay, xataa ilmihiisiibaa reerkii kusoo ka mid noqday. Wax walba markaan helay kadib intaasi way igu filnaan weyday. Waxaan is idhi maabad xaaskaaga kow kaga siisidba. Markii hore waxaan ku fikiray inaan duqan dilo, duqa markaan dilana hantida haddaba in la qaybsado, aniga xaaskaygu wixii aan heli lahayn markaa inaan helno, saasaan go'aan ku gaadhay. Haddana waxaan is idhi xaaskaagu waa gabadh caqli leh, wax baratay, ciyaar ciyaar xoolaheeda kagama qaadi kartid. Hadday xataa aabaheeda uu dhinto, xoolaha wixii ku soo hagaaga iyadaa magaceeda isku qoraysa, adi kuma siinayso. Xalka ugu wanaagsan ee ii soo baxay marka wuxuu noqday in hantidana ku yeelan karo, yacni reerkana uga sii tirsanaan karo, gabadhan inaan dilo. Wuxuu yidhi markaan fikiray fikiray waxaa ii soo baxday uun gabadhan inaan dilo. Ilaan gabadhan markii horeba anigu maan rabin, wax jacaylna kuma guursanin, wax rabitaanana haba yaraatee uma hayo. Keliya waxaan u guursaday si aan reerkan uga mid noqdo, reerkiina ka mid waan noqday, soo ma aha inay gabadhani dhimato, cunug yar maadaama ii dhashay, cunugaasi wax alaale waxay iyadu heli lahayd dee uu helo, waxna aabaheed baa helaya, reerkiina aan ka mid ahaadoon kasii tirsanaadon gurigiisii deganaad. Ilaan reerkanna wiilkoodii baan ahay, sodog baanu ahay oo wiil yaroon dhalay baa xaafadda joogoon, gabadha anigu aan rabeen jeclahay guursado, gurigan soo dejisto, gurigan aniga gabadha aan raba aan ku wada noolaano, markaas oon sidaa reerka uga sii tirsanaadaba ilal abad aan ku dhex jiro reerkan, meesha hantina aan ka helo, naagta anigu aan rabana aan u guursado. Qofku markuu xisaab qaldan uu isku dhufsado, dadka qaar baa say u joogaan intay wax xisaabiyaan xisaabiyaan baa waxaa usoo baxaysa xisaab qaldan. Xisaabtii qaldanadii markay iskaga dhaqaaqayaanba. Hadda ka hor oday Soomaaliyeed ba waxaa la yidhi gabadhuu dhalay laba bahood buu lahaa, bahna waxay ahayd hal gabadh, bahna waxay ahaayeen dad badan. Midii halka gabadh ahayd baa u timid maalin maalmaha ka mid a iyadoo wadata buug iyo qalin. Waxayna ku maqnaan jirtay inta badan magaalo kale, isku magaalo mayna deganin, hooyadeed way kala tegeen, halkaas ayuuna iyadu yacni halkaa cunug bay ahayd.
Aabaheed bay u timid, markaase waxay ku tiri: "Aabba, waxaan u baahanahay maanta inaad ii sheegtid wax allaaliya waxaad hanti leedahay oo dhan, waayo waxaan rabaa inaan sii ogaado oon sii qorto hantidaada, si beri ka maalin haddaad dhimato dhaxalkaaga aan la iiga qarinin oo xoolaha saxdaheed leedahay inaan ogaadaan rabaa." Oday wuxuu ahaa ganacsado oo guryo iyo dukaamo iyo lacag la waxoogaa iska ladan. Oday dee ajanabi oo sidaa lagu yidhi waxaaba laga yaabaa inuu yaraha macquul ay la noqotee, oday Soomaaliya oo isagoo nool lagu yidhi dhaxalkaaga markaad dhimato baan rabaa inaan la iga qarinin waxbee, hadda xoolahaaga iisii sheeg si beri markaad dhimato dhaxalkaaga aan si saxa ugu qaato. Odayga intuu qoraamay wuxuu ku yidhi: "Naama inaad idishaad rabtaa? Inkaar Alla kugu ridi, xoolahan anaa shaqaystay, haddaad xoolo rabto maad shaqaysatid." Odayga waxaa la yidhi gabadhii intuu dee malaha dhebig la dhacay, intuu eryaday uu dilay iyo wuxuu ku yidhi: "Yaanan kaa mamnuucin markaan dhinto xataa dhaxalkayga inaan kaa mamnuucaad ku istaahishaa, dib dambena iima soo booqan kartid, iimana imaan kartid, waaban kaa cabsanayaaba." Odaygii wuxuuba iska dhaadhiciyey oo yidhi: "Waxaaban u malaynayaa tani inay idili doonto oo ii sumaynayso, markay xoolahayga ogaatay qorato inay idisho, kadibna ay dhaxalkayga qaybsato. Waaba noolahay oo waan shaqaysanayo, adduun baaban maamulay, xataa ma buko, isbitaal ma jiifo, say ku keentay dhaxal baan ku weydiinaya, dhaxalkayga say ugu fikiraysaa?" Qofku markuu qof adduunyada aad u jecel yahay oo iimaanla, qof nool buu dhaxalkiisa ka fikirayaa. Markaasaa hadduu helo xataa wuxuu rabay kuma filna, weli wax kaluu sii raadinayaa. Ugu dambayn ninkii ahaa Waliid sababta uu gabadha u dilay adduunyo darteed ayay noqotay. Gabadha uu muu jeclayn, adduunyo darteed buu u guursaday. Siduu rabay markuu helo reerkii ka mid noqdo, gurigii soo degay, ilmo loo dhalay, dhaxalkii iyo wuxuu ku hamiyeyey dhaan uu wax ku yeeshayna, wuxuu kusii fikiray naagtan kaga takhalus, iska horleexi, reerkan ka tirsanow, la sii noolow, gabadha aad rabtidna guurso. Ilaan gabadhan maba uuna rabin, lacag darteed ayuu u guursaday. Cajiib. Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalka like saar, share videoga, asxaabtaada la wadaag. Marnaba intaad daawato muuqaalka ha ka tegin lahay la'aan like-tu waa muuqaalka cusbadiisa, waa shaaxa caleentiisa iyo haylkiisa, ma garatay? Baaraka Allahu fiik. Iska reeb marka hal xaboo layga, waxba kaama dhimaysee. Ugu dambeyn ninkii ahaa Waliid waxaa lasoo taagay maxkamad iyo saaxiibkii Suldaan. Labadoodaba waxaa lagu xukumay dil, sababtoo ah midna wuu fududeeyay oo fikraduu lahaa, midna gacantuu lahaa, soo ma aha? Waa dameer iyo labadiisii dhagoodun. Isku xukun ayay maxkamaddu siisay, xukunkiina wuxuu noqday icdaam. Duqi yaraaya miskiinka ahaana dee kolley Ilaahay baa saas u qadaray. Islaantiisi way ka dhimatay, wiilkiisii curad wuu ka dhintay, gabadhiisii waa la dilay, wiilkii yaraayo awowga u ahaa iyo gabadhiisii Marwa iyo Marwa ciyaalkeedii baa usoo hadhay. Haddaad nala soo bilaabatad halka nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa haynagu geliyo. Fa amaanillah, maca asalaama.